Atriisho baadiye intaa ilmahana laga soo reebtay, Xamarna loo soo tarxiilay. Maskiinta ma gabadhaas animo wax ka qaldan fahmaysaa? Habeeni maalin way iska ooynaysaa, waa aragtiin. Habeeni maalin Atriisho way iska calaacalaysaa, way iska ooynaysaa. Si u joogto mar waxay iskaga soo qoranay: nin baa nin lagu ilaabaa. Ninkee maxaa ku dhahay? Intaasoo sano ee isqabeen, ee faamilkeeda ugu gooda, ee reerkeeda ugu gooda, ninkaas ee ciddeeda kula dagaaleen, uu 100 jeer bahdilay. Xataa markii u dambeysay Atriisha ay kasoo baxaysa magaalada, yaa labadoodii guriga ee ugu tagatay, labadoodii ee guriga ugu tagatay. Naagtii waxay ugu tagatay ninkii. Gabadha maxay guriga ugu tagatay? Suuq u aad saaxiibada ninkaa kaaga doonbareemayso. Atriisha waxay soo laabatay ninkan iyo naagtaanoo jeceel la jilaayo, laisku haayo. Aan waxay aragtay ma kale, wax un bay aragtay, sida warka la ii sheego waayaa. Aan hadda uu soo gaaray war indhaha soo kala qaado. Wallahi xataa qadada waatana way agtaala, weli ma cunin. Warkan waxaan dhaha culeyskiisa maba hee kariba, maba hee kari. Warkan culeyskiisa maba hee kara, waxaan hee kara maaha. Markay guriga kusoo noqotay, waxay isku qabataa lagu dhahay naagtii ee saaxiibada ka dhiganaysay oo ilmaheeda u haysay, ee shalay gurigeedii ilmaheedii caruurteedii ugu tagaysay, oo shalay dahabka gagaduudan intay u keentay u xiraysay, isla naagtii ninkeedii ka kor qaaday oo qiyaatay. Gurigana waa laga soo baxsadaa Triisho. Saaxiibadaadii lilaahida ahayd oo adiga guri oo muxuu ahay ilmahaaga ugu taganaysay iyo ninkaaga iyo reerkaaga uga taganaysay, oo sirtaadii wax walba ee haysay, oo markaa ninkaa isdagaasheen aa u sheegaysay, haddaa usoo laabatid ka waran? Intaa guri ugu tagta ayadii ninkaagu jaceyl jilaayaan ama sariirtaadii lagu jiifo,